Bismi illaah walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah waalcaaqibatu lilmuttaqiina falaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Akhyaarta sharafta leh, dooda jaamacadaha ka socota qeybteeda saddexaad waa tayada jaamacadaha iyo toosinta mustaqbalka nolosheenna. Run ahaan, marka la fiiriyo sidaan xalaqadii hore kusoo sheegnay, in jaamacado dalkeenna ay ka jiraan sharaf weyn ayay inoo tahay. Macnaha ay ku fadhido in ka midana waan soo sheegnay. Waxaa aada iyo aada looga doodaa tayada jaamacadaha, waana wax ruux kasta oo Soomaali ah maanta dul saaran. Waa wax caruurteenna iyo tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda iyo dhismahoodana dul saaran. Inta marka aynaan tayada ka hadlin, marka laga warramayo jaamacaadka iyo nolosha waxbarashada, marka laga hadlaayo waxbarashada asaaskeeda maxaa laga rabaa waa su-aal. Jaamacaduhuna maxay si gaara ugu sii fadhiyaan waa su-aal kale. Waxaan qiyaasayaa ruux kasta oo ilmo dhalay iyo ruux kasta oo adduunka jooga, waxa ugu muhiimsan ee laga wada fikiraayo oo dagaalka loogu jiro, dowladaha ugu waaweyn iyo kuwa ugu yaryar, kuwa ugu qanisan iyo kuwa ugu faqiirsan, sharikaadka soo saara waxyaalaha la xidho iyo waxyaalaha la cuno iyo daawada iyo buugta, intaba waxaas dagaalkaasuu ka socdaa waa ilmaha weeye, caruurta. Marka caruurteenna, innaga oo Muslim ah oo Soomaali ah oo Geeska Africa degan oo Carab ah oo Afrikaan ah oo wax walba ah, Geeska Africana meesha ugu muhiimsan aan ka degannahay maanta, maxaan ka rabnaa ilmaheenna markaan jaamacad uga sheekaynayno ama iskuulaadaan uga sheekaynayno? Maxaan ka rabnaa caruurteenna inaan barno? Su-aashaas wax badan baa laga qoray, laakiin waxay ku soo urursanaysaa meelo yaryara. Aniga ilmahayga waxaan ka raba, anoo Soomaali ah, inaan ilmo koriyo Soomaali ah, ilmahaasna aan anigu dhaxashiiyo oo ugu dambaysta aan mas-uuliyada uga tago, isaga oo rumaysan waxa aniga aan rumaysanahay, waa diinta Islaamka oo dhammaanteen aan rumaysanahay, waa dhaqanka suuban ee soo jireenka ah ee quruxda badan, waa afka Soomaaliga ah oo midnimadeenna qeyb muhiim ah ka ah, waa wadaniyada oo dalkan iyo wixii baddiisa iyo barigiisa iyo kor iyo hoosba jooga la ilaaliyo oo waajib inagu ah, waa isjacaylka aan abuurayno oo innaga oo wada degan aan abuurayno. Qeybta koowaad marka ee la raba ilmaha inaan dhaxashiino waa qeybtaas waaye. Qeybta labaad ee la raba in la dhaxashiiyo waxaa weeye akhlaaqda toosan oo diinkeenuna ina amraayo, adduunyada dhammaanteedna ay heshiis ku tahay. In ka mida way fulisaa, in ka mida ma fuliso, waa laisku khilaafsan yahay sida loo fulinaayo, laakiin dhammaan ruux waliba wuxuu jecel yahay ilmihiisa waxa uu u arka inay toosan yihiin ee akhlaaqda inuu baro ayuu dagaal ugu jiraa. Idan waxaan baraynaa ilmaheenna nabaddu waxay tahay, wada noolaanshuhu wuxuu yahay, caalamka suu ula dhaqmaayo, isaga oo diinkan Islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inagu soo hanuuniyey. Diinkan oo dhan adduunka dhan baa loo soo dejiyey, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, adduunka dhan baa loo soo dejiyey. Marka inaan barno caruurteenna nabaddu waxay tahay inaga dhexdeenna iyo inaga iyo inta kale inagu hareereysan iyo caalamka oo dhan waa qeybta labaad oo muhiimka ah, leanno adduunka sida loo noolaado ilmaheenna in la baro waa waajib oo qasab ay inagu tahay. Waxbarashada waxyaalaha laga raba ee kale oo jaamacaadku ugu sii wan yihiin waxaa weeye dhaqaalaha dalka inay qeyb muhiima ka noqdo, cilmi baaris lagu sameeyo dhibaatada ina haysata, laga yool gaadho, ugu dambaysta dhibaatadan ina haysataa oo muddada dheer soo socotay aan ka baxno oo dhul dhaqaalihiisa isku filan aan noqono. Jaamacaadka iyo macaahidda cilmi baadhista ayaa laga rabaa inay arrintaa hagaan. Ugu dambaysta, markii dhallinyaradeenu jaamacaadka ay soo gaadhaan, waxaa laga rabaa jaamacaadku inay u diyaar garoobaan inay dhallinyarada shaqo u abuuraan oo wax la baraayo naftiisa uu isku filaado, qoyskiisa uu ku filaado.
Caruurtu dhali doono oo ku filaado. Idan waxaa weeye shaqo abuurkuna waa qeyb muhiim ah. Idan dalkii oo kor loo qaadayo iyo ruuxii oo kor loo qaadayo, intaba waxaa laga rabaa waxbarashada jaamacaadka. Markaan u nimaadno marka mas-uuliyaadka waaweyn ee kor iyo hoosba jira, markaan u nimaadno tayada jaamacaadka, marka yaa laga rabaa inay sameeyaan? Waxaa laga rabaa waxa soo socda. Qodobka koowaad, dadka jaamacaadka abuuray iyagoo ku mahadsan dadaalka ay sameeyeen, jaamacad waliba iyadoo tabar daran bay abuurantay. Laba qol bay ka bilaabatay, saddex ay ka bilaabatay, shan bay ka bilaabatay, waxay rabtaa ka bilaabato, laakiin iyadoo yar bay bilaabanaysaa. Waa sida ilmuhu isagoo tabar daran uu u dhalanayo ayay jaamacaadka iyo iskuulaadka iyo sharikaadku u wada dhashaan, dowladuhu u dhashaan. Saa daraaddeed waxyaalaha aan lagula yaabi karaynin waxaa ka mid ah jaamacaddii furantay meel yar bay ka bilaabatay, ha bilaabato, laakiin ugu dambaysa maxaa laga rabaa? Meesha ay ka bilaabatay meeshii ay joogi lahayd inaysan ahayn baa laga rabaa. Mithaal ahaan, Jaamacadda Muqdisho maalintaan furaynay, shan qol oo iskuulkii caanka ahaa Maxamuud Axmed Cali ee la dhihi jiray oo Sanca ku yaalay ayaan ka bilownay. Ayib, maantana waxay leedahay kambasyaalka ugu waaweyn yay leedahay, magaalooyin badan bay ku leedahay, way koraysaa. Marka jaamacad kasta marka inay korto ayaa ugu dambaysa laga rabaa. Waxaa laga rabaa marka dadka jaamacaadka abuuray marka ugu horeysa manhajka iyo curriculumka ay ku shaqaynayaan maanta meel aan laga heli karin ma laha. Internetka iyo technology ayaa soo dhaweysay. Haddaad jaamacaadka adduunka ugu waaweyn ka soo qaadato, maxaad u qaadatay curriculumka laguma dhahayo. Cudurdaar marka waxaysan lahayn jaamacaadku inay manhaj tabar daran caruurta siiyaan oo dhallinyarada siiyaan, ma bannaana. Waa wax qalad ah oon laga garaysan karaynin. Maxaa jira? Meel aan maanta manhaj sax ah laga samayn karin ma jiro, meel aan laga soo qaadan karinna ma jiro. Khubaro adduunka ood u yeedhan kartana way jiraan. Saa daraaddeed curriculumka waxaa la rabaa inuu si sax u samaysan yahay oo sida adduunka u samaysan yahay loo sameeyo. Taas ayaa muhiima. Jaamacad waxaa laga rabaa oo kale, qodobka labaad, saacadaha la siinayo ardayga oo credit hourska la yidhaahdo, saacadahaasna waa inay kontaroosho oy hubto. Jaamacaadka adduunka waxyaalaha ugu yar ee saacadaha la siiyo inaysan hoos ka marin, inay kor ka aada moogiye, maadaama dhulkeennu uu aad iyo aad uu gadaal u dhacay oo dagaal u ka dhacay oo jaamacadii naga burbureen oo iskuulaadkii burbureen. Waxaa la rabaa saacaadka maalin walba la siinaya wiiga inay yihiin saacaad sare ayaa la rabaa. Waxaa kale oo la rabaa ardayga macallinka wax u dhigaya in laga fikiro ayaa la rabaa, si aada u culusna looga fikiro, oo macallimiinta ugu yaraan master ka wataa ee khibaraadka leh iyo macallimiinta dictoorada ama PhD shahaadada la yidhaha wata adduunka, waa in inta ugu badan intaas ay dhigto. Assistant ama kalkaaliyaha ardayga cusub oo intuu excellentiga mumtaaz ka noqday ee uu ardada ka soo hormaray waa la qaataa, laakiin waxaa loo diyaar gareeyaa inaa master la siiyo oo PhD la siiyo. Uu jaamacadda markaa ama jaamacaadka kaluu tegaayo ayuu isagoo dhismay wax uu ka barayaa dadka. Idan waxaa weeye macallinkana waxaa weeye lafdhabar buu ka yahay. Waa qodobka muhiimka ah oo run ahaan aad iyo aad in looga ilaaliyo ay u baahan tahay. Jaamacadda waxaa laga rabaa oo kale, marka intaasoo dhan lasoo dhaafo, qalabka loo baahan yahay iyo galaasyaha loo baahan yahay inay maalinta la furaayaba kasii fikirto. Takhasus walba oo la furaayana la og yahay waxa lagu dhigaayo iyo qalabkiisa, ugu yaraan meel laga bilaabi karo inuu jiro. Aad iyo aad bay markaa muhiimtaasina u tahay. Jaamacadda marka hadday intaas samayso, imtixaanaadkeeda iyo sharafteedana ilaaliso, library ardada ku filan ay samayso, waxaa weeye ardaygu marka waxbuu baranayaa oo kor buu aadayaa. Waxaa ka mid ah imtixaanaadka baxaya ina jaamacad aan lagu maqal arday loo qishaayo imtixaan oo qishka laga ilaaliyo. Marka jaamacad, mas-uuliyiinta jaamacadda waxaa laga rabo iyaga mas-uuliyaadkaas weeye. Mas-uuliyaadkaasna meel fudud ma aha. Intaa marka hadday samayso, jaamacadda way hirgelaysaa, sumcad fiican bay yeelanaysaa. Ardayga ka soo baxaana maalintuu imtixaan shaqo u galo waa helayaa, dadka oo dhan baa la dhacaya, sharaf bay jaamacadda u tahay midaas. Jihada labaad ee la rabo inay hawshan Waxbarashadeenna tayada qayb ka noqoto waa waalidiinta carruurta dhashay. Waalidow, cunto waad siisay, dhar waad siisaa, waad daawaysaa, waad jeceshahay, waa u dadaashaa carruurtaada, laakiin waxaan rumaysanahay markaa dugsiga Qur-aanka uu aadayo, markuu iskuulka aadayo iyo markuu ugu dambaysta jaamacadda aadayo, dadaalka aad ku samaynayso inta kale noloshiisa ma ku samaysid. Adiga waxaad dhihi karta, waalidow, inaadan wax soo baranin, laakiin midaad qaraabo tihiin iyo midaad saaxiib tihiin iyo mid aad garan karto wuxuu yahay ayaad intaad u tagtaad dhihi kartaa: "Ilmahaygii jaamacad bay soo gaadheene, jaamacad deengeliyaa oo kulliyadda ay galayaan kulliyadee ama faculty-gee munaasab u ah inay wax ku bartaan?" Aad weydiin kartaa. Ugu yaraan ruuxaasi si fiican buu kuu tilmaamayaa. Saa daraaddeed jaamacadda inaad timaado oo markuu guriga kusoo laabto aad la fadhiisato oo tiraa: "Maanta maxaad soo barateen? Oo maxaad xaggeed yani duruusaada xaggee maraysaa?" Oo imtixaanaad macalinta aad warsato, oo sida aad uga fikirayso cuntadiisa iyo caafimaadkiisa iyo dharkiisa aad uga fikirto, waa waajib ku saaran oo Ilaahayna uu kaa rabo, dalkuna wuu kaa rabaa, ilmahaguna wuu kaa rabaa. Ilmo badan markaa jaamacaad tayadooda aadan hubin markay iska tagaan, ugu dambaysta ilmihii meel cidla ayuu kusoo dhacayaa. Khatar weyn baa marka meeshaa ka jirta. Qaybta saddexaad ee la rabo inay noqoto waa ururada bulshada. Runta marka la yidhaahdo, dad aada u fara badan ayaa waxay yaa ururada bulshada ka mida oo waxbarasho sare leh oo adduunka jaamacaadka soo arkay waaweyn, oo jaamacaadkeennii hore, macaahidkeennii hore ka soo baxay, ama jaamacaad dibadda wax ku soo bartay, oo macallimiin ka soo ahaa, oo la taliyaal ka soo ahaa, oo tababarayaal ka soo ahaa baa jira. Laakiin nasiib darro aada u weyn waxaa ah ururada bulshada dadka waxyaqaana ee maanta jooga inaysan dadaalkii la rabay saarin jaamacaadka intay soo booqdaan oy arkaan curriculumkooda iyo saacaadka la dhigaayo iyo librarygooda iyo website-kooda, iyo intay wada arkaan inay u naseexeeyaan ina waxaani waxaa weeye bulshadii baan mas-uul ka wada nahay. Taasna waa ururada bulshada. Inta wax taqaanee joogtana sharaf weyn bay u tahay inay tayaynta waxbarashada sare qayb aan ka wada noqonno oynaan ka aamusin, oo haddii la arko jaamacad tabar daran, sida tabarteeda kor loogu qaadi lahaa aan aad iyo aad aan uga fikirno dhammaanteen. Waa waajib ina saaran. Waxaan u malaynayaa qolada ugu muhiimsan marka loo yimaado caalamka waxaa weeye waa dowladaha iyo sultooyinka meeshay ka dhisan yihiin gobollada. Doorashooyin baan gallaa, kursi baa la isku dilaa, lacago badan baa lagu bixiyaa, oo waa lagu eedoobay oo waa lagu ceeboobay. Dadaalka intaa dhan ee siyaasadda loo galaayo, haba yaraatee waxaan ka dhex muuqanin waxbarashadu kama dhex muuqato. Marka la tartamayana tartanka aada ugama dhex muuqato. Mas-uuliyiintuna badanaa kama hadlaan. Wasiirkaad dhegaysanaysaa isagoon tacliin ka hadlaya aadan maqlayn badanaa, madaxweyne aan tacliin ka hadlayn baad maqlaysaa, prime minister aan tacliin ka hadlayn baad maqlaysaa, mas-uul goboleed ama ra'iis goboleed aan tacliin ka hadlayn baad maqlaysaa. Waxa laysku haysto waa waxyaalo kale, tacliintuna waa waxa wax toosin lahaa weeye. Saa daraaddeed adduunyadu waxay leedahay, dal walba oo jira wuxuu leeyahay guddi sare, guddi sare oo high commission oo isagu mas-uul ka ah waxbarashada tayadeeda dhammaan iyo geedi socodkeeda iyo qaabka u soconaysu mas-uul ka yahay. Taasaa marka waxay dowladdu farta ka saaraysaa kuwaas. Dowladdu khalaas, yani dowladdu mas-uuliyiintu waxaan shaqadooda maaha. Wasiirku waxaan waxbuu ka fahamsan yahay, laakiin hawshiisa maaha. Hawsha la rabo inay wax toosiso dowladaha iyo gobollada mas-uuliyiintooda waxaa laga rabaa inaan samayno guddi sare oo shaqadiisu ay tahay waxbarasho, jaamacaadka inay kor u qaadaan waxbarashadooda, oo jaamacaddii la arko inay tabar daran tahay muddo loo qabto oo la yidhaahdo muddadaas waa inaa intaa kusoo dhammayso, oo jaamacaddii ka soo bixi weyda guddigaas uu xidhi karo maalinta loo baahdo haddii tayadaa laga soo bixi waayo. Leanna mas-uuliyadan waa mas-uuliyadii mustaqbalka ummadeenna, waa mas-uuliyadii carruurteenna, waa mas-uuliyadii istiqlaalkeenna iyo dowladnimadeenna, waa mas-uuliyadii ammaanada layna saaray oo inaan soo saarno caruur madax noqon karta mustaqbalka. Afartaa jiho waxaa loo baahan yahay marka inay iskaalmaystaan afartuba. Waxaa weeye waa dadka jaamacadka asaasay ee mas-uuliyiinta ka maanta ee hogaaminaya, waxaa weeye waa waalidka, waa ururada bulshada iyo dowladaha ama gobollada mas-uuliyiinta ka ah, ama dowladaha centraalka, dowladda centraalka ahaato Ama kuwa gobollada kale ha ahaato, waa isku wada mid. Mas-uuliyo weyn oo ina saaran oo laynaga raba dhammaan inaan toosino weeye. Waxaa yaab leh run ahaan inaad aragto wasiir sano joogaya gobol ama 2 sano joogaya oo ku mashquushan waxyaalo yar yarahoo kale oo ay dhici karto inuusan maalinna shir weyn u qabanin sidii tayada tacliinta loo toosin lahaa. Inkasta ha ahaato, mas-uul kasta ahaw, haddii fiiri aan ka wada mashquulno waxbarashada caruurteenna, hawsheennu ma soconayso, dowladna ma noqonayno run ah, waan burburaynaa. Saa daraaddeed mas-uuliyaddaas dhammaan waa inaan qayb ka wada noqonno. Inaan ku mashquulo maxaa jaamacad loo furay ma aha. Jaamacaddu way furmaysaa, wayna furmeen. Ururada bulshada ayaana khayrlaha siiyo soo furay, waalidka ayaa qayb ka noqday. Waxa weeye waa wax dadku isugu tegay oo lasoo sameeyey, laakiin haddii aan tayada laysugu tegin, tabardarro xoogle ayaa meeshaa ka samaysmaysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaamacaadka isxilqaamay oo tayadooda kor u qaaday iyo kuwa ku dadaalaya inay kor u qaadeen. Waxaan ugu naseexaynayaa jaamacaadka weli aan mustawihii la rabay soo gaadhin inaysan marna isku sasabin wax qalad ah oo carruurta Soomaalida aysan dembi ka gelin ayaan ka codsanayaa, oo dhammaan inta dib laysugu noqdo la yidhaahdo: maxaa waajib nagu ah? Waxaa waajib nagu ah carruur tabar leh oo tayo leh oo tarbiyaysan inaan aakhirka soo saarno oo diinkooda iyo dhaqankooda. Waxaan ugu dambaysta aan kula talinayaa dadka jaamacaadka mas-uulka maanta ka ah ee sharafta leh iyo gobollada iyo mas-uuliyiinta dowladaha gobollada jooga iyo kuwa kaleba, waxaan kula talinayaa waxbarashadeenna waxaa la rabaa inay isku dubaridan tahay oo marna diinkeenna iyo akhlaaqdeenna iyo waxbarashadeennu ayna isku dhicin oo xoogga ummadda aan la isku garaacin. Haddii xoogga ummadda la isku garaaco, ummaddu way burburaysaa. Gafaf badan baan soo gallay hadda ka hor. Barnaamijka mar kale ayaan ka sheekayn doonaa, laakiin waxaa la rabaa in min alaan waardiya laga hayo waxbarashada jaamacaadka. Ardaygana waa inay waxbarto, akhlaaqdiisana ay dhisto, waxbarashadiisana ay kor u qaaddo. Dhinaca kalena waxaa laga rabaa jaamacadaha, waxaa laga rabaa dhinaca kalena bulshada inay u shaqayso oo bulshada servicekeeda iyo shaqadeeda ay u baahan tahay inay qabato. Jaamacad markaa aan intaa wada qabanin, jaamacad runa ma noqonayso. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in dalka tacliintiisa aan ka wada shaqaynayno. Intaas ayaan maanta kusoo koobanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalaqadeena kale ee soo socota, haddii Ilaa yidhaahdo, waxay ku saabsan tahay waxbarashada dalka guud bay ku saabsan tahay iyo qaabka laysugu habayn lahaa waxbarashadeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna, qaabka laysugu habayn lahaa oon xoogga ummadda laysku garaaci lahayn oo ruux kastoo mas-uula uu taa og yahay ayay ku saabsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsantihiin.